Asalaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Saaka maxkamadda ku cusub, saaka barnaamijkeena suuqa iibsiga waaye. Newcastle ayaa doonatay laba weeraryahan, waana Liam Delap ku ciyaaro Ipswich Town iyo Dusan Vlahovic oo naadiga kubadda cagta ee Juventus. Taas waxay caddeynaysaa Isak inuu ka baxayo naadiga Newcastle, Osimhen naadiga Hilaal, Garnacho Manchester ka baxayo, ilaa ay Rodrigo wakiilkiisa ayaaba usoo bandhigay naadiga Arsenal. Maanta Jimco waaye, waxaynu soo sugeynaa wararka macalimiinta, maxaa yeelay shan kooxood ayaa cayaari doon wada finaal biri dambe oo Axad ah. Waa kooxaha Man City, waa Chelsea, waa Newcastle, waa Nottingham Forest iyo Aston Villa. Kulan fiiri wuxuu noqon doonaa maanta wararka macalimiinta wadasakuro keliya ma la xiiseynayo Mikel Arteta walaa Slot walaa Enzo Maresca walaa Pep. Xitaa maanta waxaa la xiiseynayaa Eddie Howe muxuu dhihi doonaa oo leeliyo Newcastle leeliyo, xitaa muxuu dhihi doonaa Nuno Santo leeliyo Nottingham Forest, xitaa muxuu dhihi doonaa Unai Emery leeliyo naadi Aston Villa. Maxaa yeelay maantay oo Jimco ah, biri dambe waxaa la ciyaarayaa kulankii ugu dambeeyey ee Premier League. Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like-ta ila share-ta. Waxaa idiin sheegay maanta waxaa soo sugeynaa wararka macalimiinta, maxaa yeelay waxay leeyihiin dhadhan. Isbuucan ayaa ugu dambeyso inay macalimiinta bixiyaan wareysi, maxaa yeele waxaa la ciyaari doonaa kulankooda ugu dambe Premier League. Shan kooxoodna waxay u sugeynaa sida bil dhalatay. Wuxuu noqon doonaa kulankii ugu xamaasada badnaa ama kii ugu xamaasada badnaa ee la sugo ever soo maro Premier League, in shan kooxood ay maantay ilaa ay caawa ilaa ay beri rajo ka wada leeyihiin booska Champions bixitaanka. Maxaa yeelay Tottenham waa ay imaaday, waa Liverpool, waa Arsenal, Tottenham waaye. Yaa soo raaci doono? Newcastle walaa City walaa Blue, Nottingham Forest, Aston Villa. Shantaas kooxood yaa soo raaci doono? Yaase ka dhici doono saaxada Champions League oo aadi doono Europa League? Maanta marka maanta macalin warka wuxuu doonaa waxyaabo sukuur ah. Haddaad soo ku bilaano, Newcastle ayaa saaka doonatay laba weeryahan. Waxaaba lagu leeyahaba Newcastle ayaa haatan sii ogaatay bixitaanka Isak. Xitaa waxaa leeyahay xitaa Isak inta isbuuca uusan dhammaan ishaacinayaa, siduu u shaaciyey Arnold. Maxaa Arnold intuusan horaanka xirmin uu sii shaaciyey, waa tii kor u dambeeya ka la geliyey, kii haaf soo geliyey. Waxaa leeyahay marka haatan Newcastle ayaa sii ogaataba inuu baxayo Isak automatic, ama ja ha soo aadaan, ja ayay soo aadin. Xitaa waxaa leeyahay markii Axadda ciyaaraan ama Isniin ama Talaado ama Arbaco ayuu ku dhawaaqayaa go-aankiisa. Waana tuu dhahay Bob Merson, dhahay Arsenal wuxuu u yahay saxiixa riyada, wuxuu u yahay jamaahiirta Arsenal saxiixa riyada. Ku lacag beela saad ugu lacag beesheen Declan Rice, maxaa yeele wuxuu yahay kan keliya ee ka dhiman Arsenal haatan. Marka waxaa leeyahay Newcastle ayaa maanta doonatay wadaaraadka u cayaaro Ipswich lagu magacaabo Liam Delap. Waa xidig xitaa foolka fool ula heshiisay, ula hadashay, war isla qaateen face to face Manchester. Xitaa waa xidig ay raadinayso naadiga kubadda cagta ee Blue. Still waxaa leeyahay haatan Newcastle ayaa ogaatay xidigan qiimaha uu ku bixi karo oo ah 30 milyan. Waxay doon inay soo qaataan inta uusan micnaha suuqa sii furminba. Hadduu ku dhawaaqo Isak, waxaa leeyahay marka waxay aadayaan Liam Delap. Xitaa waxaa leeyahay Newcastle ayaa doonatay xidiga u celjiyo fursad magacaabo Dusan Vlahovic kan, laakiin waxaa leeyahay wuxuu doonaya mushaar gaarayo 192,000 wiigii. Laakiin waxaa leeyahay waxaa uga fudud kana ciyaara Premier League xidid Delap. Laakiin waxaa leeyahay kana wuxuu yahay balabigooda haddii uu diido inuu aado Liam Delap baa leeyahay. Balse waxaa leeyahay Newcastle ayaa doonatay labada weeraryahan u kala ciyaaraan kooxaha Ipswich Town iyo waxaa leeyahay kubadda cagta Juventus. Dhinaca kaleeto Osimhen ayaa haatan waxaa leeyahay dalab wuxuu ka helaa weliba waaliya Hilaal, waana xidig ay xitaa xiiseynayso naadiga Blue haatan. Marka waxaa leeyahay marka xidigii u ahaa bartilmaamada naadiga Blue leeyahay ee Victor Osimhen ayaa haatan waxaa leeyahay wuxuu ka helayaa Sacuudi Carabiya dalab waaliya, laakiin yarkaani Sacuudiga inuu aado ma rabo. Xitaa January ayuu diid inuu aado. Xitaa intuu Manchester markuu biiri rabay qarku u istaagay ayaa waxaa leeyahay haddana waxaa leeyahay waxaa soo laabatay mar kale kooxda Hilaal ahaa leeyahay haatan naadi usoo bandhigtay mushaarkaa rabto sheego, lacagtaa rabto sheego, oo gola ina Sacuudi Carabiya. Laakiin waxaa leeyahay haatan xidigan weli wacaal kama imaanin Napoli. Sidoo kaleeto xidiga weli waxaa leeyahay xiiseyn naadiga Blue xiiseynayso, laakiin Blue waxaa leeyahay weli si official ah dalab ma usoo gudbin sidii lagu ogaa bisha January. Laakiin waxaa leeyahay waxay tahay koox xiiseynayso Balse haatan waxaa leeyahay waxaa soo baxday inay xiiseynayso naadi Hilaal. Dhinaca kaleeto, naadiga kubadda cagta ee Manchester ayaa waxaa leeyahay haatan waxay ka taqusayaan Garnacho. Garnacho waa nin ka bixi raba January, oo xitaa mar qarku u istaagay naadiga kubadda cagta ee Napoli, xitaa qarku u istaagay naadiga kubadda cagta Blue, xitaa Blue wuu la heshiiyey, wuu la xaajooday. Haatan waxaa leeyahay Man ayaa dood diyaar u leeyahay inay xidigan fasaxdo, laakiin haddii kusha leeyahay 60 malyan waaye kaliya xidigan ku baxayo. Xitaa waxaa leeyahay haatan Manchester waxaa leeyahay ayaa raali ka ah inay dhumiso da'yarkii lagu magacaabo Garnacho. Waana tii isbuucan ay soo baxday habeenkii finaalka uu xitaa soo xanaaqa walaagis u dhahay: sidee loo cayaarsiiyey 20 daqiiqa oo keliya nin kalar soo marsaday, isa soo diyaariyey inuu cayaaro, inuu wacdareeyo, inuu wax kala sameeyo, haddana la ciyaarsiiyey 20 minute oo keliya? Haatan waxaa leeyahay marka Man ayaa waxaa leeyahay fasaxayso Garnacho haddii ay ku hesho qiimo gaarayo 60 malyan. Xitaa Man waxaa ka bixi karo hataa Manchester ka bixi karo, Arsenal ka bixi karo, Lindelof ka bixi karo, waxaa ka bixi karo xataa Delta ka bixi karo. Marka waxaa leeyahay haatan Man waxaa ka baxaya xidiga aad waxaa u badan leeyahay, walow uu horay haatan Garnacho, laakiin hadday ku helaan qiimo gaarayo 60 malyan. Dhinaca kaleeto, Mikel Arteta waxaa leeyahay weli waxaa leeyahay wuxuu yahay haatan nin aad u xiiseynayo inay Arsenal sii ceshato xidiga Thomas Partey. Partey iyo Arsenal waxaa leeyahay weli waxaa taagan wax ay isku fahmi la-yihiin. Horta wuxuu sheegay in seasonkan Partey uu ahaa xidig aan caadi ahayn. Wuxuu kaloo sheegay xataa inuu ahaa xidigii ugu fiicnaa ciyaara booskiisa xidigaha Arsenal. Xitaa wuxuu kaloo sheegay inuu ahaa xitaa xidig ciyaara mararka qaar in la geeyo dambeedka midig oo daafaca midiga, haddana la ciyaarsiinayay booskiisa. Laakiin weli waxaa leeyahay waxaa taagan hal caqabad, lamana shaacinin caqabada taagan. Ma mushaarka kudhinaa, ma 2 sano warabaa xidigan, saddex mur? Laakiin waxaa leeyahay weli waxaa taagan leeyahay hal qodob ay ku heshii laayihiin Mikel Arteta ku xisaa leeyahay iyo Partey. Laakiin Partey waxaa leeyahay inuu si joogno adiga wuu rabaa. Haddana waxaa leeyahay waxaa taagan hal caqabad, laakiin weli mana shaacinin caqabadama waxay tahay in xidiga loo koriyo mushaarka muu rabaa, in la siiyo 2 sano muu rabaa. Laakiin waxaa leeyahay weli waxaa socdo wada xaajad u dhexe leeyahay naadiga Arsenal iyo Partey. Xitaa Michael wuxuu sheegay inuu yahay xidig u muhiimsan siiskaana ku cayaarayay heerkiisa ugu fiicnaa Arsenal intuu imaadaba. Beenna ma ahayn, Partey wuxuu ahaan jiray xidig dhaawacoolo ah, hadduu cayaar laba kulan, saddex kulan la weynayay, laakiin saka wuxuu ahaa xidig cayaaray inta ugu badan, haddana cayaaray booska ugu badan, haddana ahaa mid ku cayaarayay wada level aada u fiican. Kulley waxaa leeyahay marka haatan weli waxaa jiro wadahadal u dhexeeya naadiga Arsenal iyo Partey. Dhinaca kaleeto, Rodrigo iyo Arsenal, warkan aa la dhahoyaa maahan. Waxaan ogeen in Arsenal ay xiisinaysa Rodrigo. Waxaan kaloo ogaanay in Real ay xidigan wuxuu ku baxayaa 80 milyan. Haatan waxaa leeyahaaba wakiilka xidigan ayaaba u soo bandhigay Arsenal oo dhahay: "Xidigan diyaaru idin yahay, wuu idin rabaa." Waxaa leeyahay marka haatan Arsenal ayaa ugu dambeyn loo soo bandhigay, una soo bandhigay wakiilkiisa xidiga Rodrigo. Uu yahay xidig uu taageer u yahay, uu aaminsan yahay Arteta. Waxaa leeyahay marka haatan laakiin xidigan ayaa ku qiimeysan qiimo gaarayo 80 milyan. Xitaa waxaa leeyahay haatan Rodrigo wuxuu ogaaday in uusan marnaba ku jiri doonin qorshaha Xabi Alonso. Waa Xabi Alonso ka takhalusay Luka Modric, waa Xabigii ka takhalusay leeyahay haatan ka takhalusay xidigaa leeyahay Luis Vargas. Xitaa waxaa leeyahay haatan waa Xabi, waxaa leeyahay waa macalin ka takhalusay leeyahay xidigaha xitaa kale Real Madrid. Kulli waxaa leeyahay haatan Gunners ayaa loo soo bandhigay Rodrigo, waxaa usoo bandhigay wakiilkiisa. Keliya waxaa sugnaa inay Arsenal gudbiso dalabkii ugu horreeyey una gudbiso Madrid. Laakiin ma yahay xidig uu rabo Arteta? Confirm waaye. Ma ka hadleeno inuu Arsenalka taageero u yahay, inuu jecel yahay, inuu xiiseynayo. Sale wuxuu dhahayay waxaa inoo fur dhahayay dhammaan, wuxuu dhahay xidigaha qaaradda Yurub, wuxuu leeyahay waxay nagu jiraan diiwaanka, wuxuu xil saaran madaxeena suuqgeynta oo ah Andrea Berta. Haddana waatuu dhahay markii la weydiiye lahay Rodrigo ma ku jiraa, wuxuu dhahay: "Ma carabaabi kari hal xidig, laakiin waxaan leenahay qorshe aada u dheer, hiigsi aada u weyn, waxaana ku jiro cayaartooy badan oo ka ciyaaraan qaaradda Yurub, hadday ahaan lahaayeen gudaha Ingiriiska walaa Serie A-ga walaa Isbaanishka." Marka waxaa leeyahay haatan Arsenal ayaa waxaa leeyahay haatan loo soo bandhigay Rodrigo. Keliya waxaa sugnaa inay Arsenal gudbiso dalabkii ugu horreeyey, ama ha laga soo ajiibo Ama ha loo diido oo ha ka imaado.